Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaa dhibaatadii shalay loo geystay iyo isku daygii shalay lagu qaarijin rabay senatarka. Runtii waxaan u tacsiyeynaa dhammaan qoyskii ay ka baxeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii khatarta Axmed uu maleega heerka ay gaarsiisan tahay ayay qayb ka tahay shalay wixii lagula kacay senator Elias, waana wax bilaaw maahane, waa wax mar walba soo joogta ka ahay Kismaayo. Axmed waa awowgeen. Axmed mar raba Kismaayo inuu dhinac u dhaafo. Axmed Kismaayo wuxuu ka dhigay kambani asagoo leeyahay oo product soo saara sanad kasta. Runtii waxaan ku talinaa Axmed weli wuxuu haystaa fursad oo dowladda federaalka uu miiska wada hadalka uga soo noqon karo, ra'yigiisana la dhegeysan karo. Axmed waqtigiisu waa dhammaaday. Doorasho kasta uu Axmed asaga isku soo saaro ma noqonaysa mid shaqaynaysa. Weli wuxuu joogaa inuu yahay uu ku magacaaban yahay inuu waqtigiisa dhammaaday, hogaamihu waqtigiisa dhammaaday. Mudane madaxweyne, Kismaayo waa magaalo ee Soomaali oo dhan ay ku idan tahay, waa magaalo ilbaxsan. Runtii magaaladaas muddada aad joogtid wax horumar ah ay samaysay ay gaartay ma lahan. Suux senatarka sheegay, ma lahan wadooyin, ma lahan caafimaad, ma lahan biyo nadiif ah. Runtii mudane madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaaday. Fadlan kusoo laabo miiska wadahadalka. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay mar walba wadahadalka inay horumariso, waxayna kugu dhiirigelinaysaa inaad kusoo noqotid miiska wadahadalka. Doorashadaas ma shaqaynaysa. Cid walba oo ku guul wadaysa kuma geyn karaan kursina, kuguma celin karaan. Kooxda agtaada ku hereeraysan kaama dhigi karaan madaxweyne. Saaxiibaday agtaada joogo waxaan leeyahay, madaxweynaha ummadda way barteen macnihiisa iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Runtii waxaan ku talinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne, weli waxaad haysataa fursad. Dowladda federaalka laba dembi weyn aa ka gashay. Weli dowladda federaalka waxay ogoshahay in cafis lagu faday. Mudane madaxweyne, Kismaayo ma qaadi karto isku dhac, Kismaayo ma awoodo isku dhac. Dadkaas ayaga ayaa dhibaataysan maanta. Magaalada Kismaayo nabadiidka wuxuu u jiraa maanta waa la ogyahay, waxa aan 20 kilomitir magaalada u jiraan. Mudane madaxweyne, askartaas aad dadka u adeegsanaysid waa askartii aad ilaa hadeertaana aad dalacsiinin. Askari aan dalacaynin, askari aan mishaar dowlad qaadanaynin, askari weli dariiskiisa ku taagan ayaa weli adiga aad u adeegsanaysaa ummad shacabka ku nool ee Kismaayo. Mudane madaxweyne, waa lagu soo tijaabiyey, waa lagu soo dhageystay, intaan ka badan maya laguma dhegeysan karo. Shacabka reer Kismaayo waxaan ku boorinayaa mar labaad inay iska diidaan Axmed caleemasaarkiisa iyo isku caano shubkiisa. Runtii waa ayaan darro dalkan uu u jihaysto doorasho qof iyo cod ah inuu asaga noqdo fartaagta. Dalkan wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod. Mudane madaxweyne, wax kale oo dalkan ka socon kara ma jira. Hadda anaa nii caddaynaya, dalkan wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod. Dadkaaga wax u raasa ee cod raasa. Runtii waxaan bogaadinayaa oon ammaan u dirayaa mar labaad maamulka Somaliland doorashada ay qabsadeen. Meeshaan u soconno waa meeshaas. Waxaad tidhaahdaa media aad ka sheegtaa Puntland iyo Jubbaland miiska wada hadalka ay ka maqan yihiin. Puntland miiska wada hadalka kama maqnaa. Puntland ayadaan rabnaa meesha ay joogto inaan gaarno, ayada aan rabnaa meesha ay joogto inaan gaarno. Puntland tijaabay samaysay, way ku guuleysteen, waxa u harsanna waa wax yar. Puntland mar walbana yaan la soo qaadanaa tireen Puntland miiska wada hadalka ka maqan tahay. Waxa miiska wada hadalka ka maqan waa adiga la rabo in runta lagu sheega. Mudan madaxweyne, da ay joogtaa, dadkaas iyo ummaddaas aada hortaagan tahay, fadlan ka hor laha. Runtii doorashadii shalay ka dhacday Kismaayo waa saa sheegtay, wax walbaba Axmed lagaga hortagi karaa waa in la sameeyaa. Dowladda federaalka wax hadda oo lug ay ku leedahay wax meesha ka socda ma jirto. Xukuumaddan lug ku lahayn wax lug ah mise wax faragelin ah ay ku haystaan Jubbaland ma laha. Ayaga ayaa abuurtay, waa been, waxna kama jiraan. Weli xukuumadda waxay taagan tahay, mudane madaxweyne, weli fursad ayaad haysaa, kaale miiska wadaal kusoo noqo ayaan taagannahay. Waxaan faragelina ma lahan, musharax annaga aan wadanana ma jiro. Dadka reer Kismaayo ayaga ayaa doortay inay Axmedooba si allaale siday uga hortagi karaan ay uga hortagaan.
Laakiin waxa aan dabada ka riixayna ma jirto, cid annaga aan maanta ii sheegay aan wadnana ma jirto. Wixii meeshaas ka soo baxana waxaan rajaynaynaa inay noqdaan wax wada ogol ah.
Run ahaantii waxaa nasiib darro weyn ah in stateka Jubbaland uu noqdo bam loo isticmaalo ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii waa nasiib darro in Axmed Maxamed Islaam uu caado dhaqankiisa noqdo in ummadda Soomaaliyeed lagu toorjargareeyo dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii Axmed wuxuu ku andacoodaa saacad kasta ama uu yidhaahdaa anoo dhimasho iyo dhaawac wata ayaan imid magaalada. Dhimashada iyo dhaawaca raggii la jiray oo dhaawaca la waday oo wiilashooda ay kusoo dhinteen annagaan ahayn. Wixii soo dhacaba nidaam iyo maamul baa la yagleelay, rag baa wada socdeen, wixii waa laisku qabsaday. Adigu say doontaba ha ahaatee inuu asaga bal lagu qanciyo inuu dad kaga haboono kaga cilmi badan baa socday, balse fursadda markaas muuqatay ayay ahayd in lagu qanciyo. Way soo socotay, mar labaaday timid haddana sidii. Soomaalidu waxay tidhahdaa marka cusbo dhadhamay leedahay antoogasha ma leh. Madaxweynaha xilka ka dhammaaday ee Jubbaland waa la soo dhadhamiyey, ummadda Jubbaland way dhadhamisay, ma cantoogi karaan wixii ka dambeeya hadda. Waxaa laga shaqeynaya waa yagleelidda dowladnimo Soomaaliyeed oo qiimo leh oo ummadda ay ku kalsoontay. Isteedyada ummadda kale ay joogaan horumar iyo barwaaqay gaareen. Magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Ismaan hal wadda kama dhisin. Wadooyinka uu maanta ku faanayana waa mashaariicdii heer federaal ay meesha geysay, talatiisana laguma dhisin, awoodtiisana laguma dhisin, dhaqaale ummaddaa u baykhaameynana laguma dhisin. Wuxuu aafo ku dhigay ninka soo socdana wuu kugu xamanayaa, markaad ka tagtana kii u yimaado kugu xamanayaa. Waxaan leenahay saaxiibo, intuu Ilaahay kuu calfi karo cuntay, intuu Ilaahay ku siin karo qaadatay. War maanta madaxdii qaranka Soomaaliya haddaysan ka degi karin magaalada Kismaayo, waxay la mid tahay Bu'aale ayaan ka degaynaa, Jilib ayaan ka degaynaa ayay la mid tahay. Madaxda qaranka Jubbaland Bu'aalena kama degi karto, Jilibna kama degi karto, de Kismaayona hadday ka degi karin. Abuu Cubeydaha jooga, Axmed Diiriyaha jooga Bu'aale iyo Jilib iyo Axmedka Kismaayo jooga maxay isdooriyaan? Waa su-aal. Ummadda horta waa intaa inay ogaataa, waa ummaddu intaa waa inay ogaataa. Run ahaantii waxaan leenahay madaxda qaranka, war ummadda reer Jubbaland dhibaataa ku dhacday, maskaxiyan baa loo dilay, maaliyan baa loo dilay, nafsiyan baa loo dilay. War dalka idinkaa la idiin dhaariyey, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamsow, dadku intaa ka badan ma dulqaadan karaane, idinkaa laydiin igmaday, amar ku bixiya dadka ka dulqaada. Shacabka reer Jubbalandna mid baan leeyahay, shacabka reer Jubbalandow, war naftu allaa gooya, dadku allaa dhaqa, war kaca, war iska dhiciya heri cunaha dugaagga ah, iska reeba. Axmed waa heri cune, dadkiisuu cunaa, waa dugaag. War wuxuu hambaynayaa ma leh, war kursigaas waxaan ahayn. War ninka hataa haddii wax uu tar uu yahay maalin ummaddaa wax ku kordhin karo, adeero waxay ahaataba si unbaa loo maamrin lahaa. War qaada biyo dadka kuma dhibciyo, wixii dhulkaa ka soo baxay isagaa cuna, waa madhargihii dalka. War ummaddii maskaxiyan buu u haystaa oo waad arkaysaa waxaa hadda ka dhacaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin dhalinyaro ah oo dadkii magaalada ku dhashay ah shalay nin musharax la socda inta kalarka la soo qabto in jidka dhexdiisa lagu toogto waa nasiib darro inteeda la eg. Shabaab inuu iska ilaaliyo difaacana uma socdo. 13kii sanoo Jubbaland joognay 6000 oo wiil baa nooga dhimatay Jilib iyo inta udhexeysa magaalada, inta udhexeysa Baarsanguuni iyo magaalada Kismaayo.
Hal habeenna kuma uusan talin, kumana talin doono in Jamaame saddex magaalada Barsanguni 13 kilomitr ay u jirtaaye Jamaame in la qabto. Muxuu u yeelayaa? Wuxuu u yeelayaa Jamaame waxay leedahay garoon, waxay leedahay khayraad, waxay leedahay nolol ummadda Jubbaland oo dhan ku filan. Wuxuu isleeyahay haddaad qabato oo magaaladaas askarta amni laga dhigo oo la joogo, Kismaayo gacantaaday ka baxaysaa. War Kismaayo adigu ma lihid, ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysaa, magaalada ugu quruxda badanoo qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin waay. War dadka dhaaf oo ka hor leexaan leenahay. Waxaan leenahay qabaa'ilada Soomaaliyeedow, war qabiil idiima haystee, dhurwaa baa idiin haystee, shaksi eh dhurwaaga iska kiciya. Qabiil idiima haysta, idinkumana soo duulin, idinkumana soo duulayo. Dadku uu bi'inayo qoyskiisaa ugu badan, dadku uu halaagayo qoyskiisaa ugu badan. War waa kansar ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, siduu Fahd sheegay. Anigu ma dhihina, Fahd afkiis ku sheegay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedow, war iska qabta, war diida, war ku banaanbaxa. War waxa uu laaynayo baabuurta u saaran waa wiilashiinii, wiil isaga u dhali maaha. Waxaan ku talinayaa waan soo jeedinayaa dowladdu cid kasta oo ninkaas ka hor imaan karta oo diidi karta afkaartaas dadka ka hor leexin karta, war taageer ha ka xishoonina. Anigu hadalkeyga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Shirkaana inta aan ugu dan lahay waa inaan wax iftiimiyaa. Waxa aan iftiiminayna waa dhibaatada iyo dulmiga ka jira deegaanadaas. Waxaana looga fadhiyaa dowladdu inay dadka samata bixiso, iyadaa loo dhaariyey. War haddee cantuuga jilaal camba cambay bidaaye, Dhurwaa Axmed doorasho kastoo lagu bixin karo waa xalaal, si kastoo looga hortegi karo waa xalaal. Qofkii ku riyooday inuu Axmed bixiyana ajar baa ka soo gaaraya, dembi maba ka soo gaarayaba. Waxaan leenahay marka Axmed ummaddu ha laga qabto. War cimri buu ku jiraa, war caafimaad daraa hayso, war dhib intuu ku erag wuu soo arkay. War ummaddu in intaan dhibaatayo kuma fiicnayn, ummaddu inay intaan hortaagnaado kuma fiicnaan. War ummaddu ha ka hor leexdo. Isagaa yidhaahda aakhire laba godaa laydhigaa, war laba godaa lagugu dhigaa, weliyaan laguga cadaabina, ka tag ummadda dhaaf.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku.